Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkeena habeennimo oo aad ka daawanaysaan RTN TV. Warka waxuu idinkaga imaanayaa istuudiyaha telefishinka RTN oo ku leeyahay magaalada Muqdisho. Aniguna waxaan ahay Xamdaan Sheekh Axmed. Daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada warkeena. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaaray magaalada caasimadda dalka Jabuuti. Puntland oo diiday in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu tago SSC Khaatumo. Wasiirka warfaafinta ah ee Puntland oo sheegay in madaxweyne Deni wakhti uusan u haynin gogasha uu fidiyey madaxweynaha qaranka Xasan Sheekh Maxamuud. Wararka caalamka ee daawadayaal aan idiin haynana waxaa ka mid ah Qaramada Midoobay oo albaabada u laabaysa xarumaha rootiga lagu sameeyay ee Gaza. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan goor dhow daawan doontaan. Daawadayaal, kusoo dhowaada warkeenna oo faahfaahsan.